Shirkoodan jiraayda sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID oo ku leeyay magaalada Hargeysa, afhayeenka guud ee xisbigaasi Maxamed Xasan Shabaash, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha iyo xidhiirka gobolada xisbigaasi Cabdiqani Salaf ee waxay wadajir jawaab uga bixiyeen hadallo lid ku ah gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID iyo sidoo kale sida ay tilmaameen xeerarka xisbigaasi oo ka soo yeedhay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno kale oo dhowaan gudoomiyaha xisbiga UCID uu shaaciyey in xilalkii laga qaaday. Saraakiishan sarsare ee xisbiga u hadlay waxaa ka mid ah hadalladoodii saatan.
Kiisa akhriyey waa kaa, waa qodobka u horreeya in u sheegaya Jamaal. Guddoomiye shirka anaa ka ahaa, waa shirweynihii u dambeeyey xisbiga, anaa guddoomiye ka ahaa. Markuu igu tilmaamayo xubin golaha dhexe ee Kulmiye ah oo xisbiga UCID burburinaysa, markuu igu tilmaamayo ama loo soo diray, maxaa garanaysaa been abuurka cadna wax lagaa qaban waayana ana ii taallaa wixii kale. Taa halkaasaan kaga baxaya. Ta kale waxaan leeyahay Jamaal haddii uu dacwad geynayo, isuma dhiganto dacwad baan meel geynayaa iyo maalin walba saxaafaddaan fadhiyaayo ummaddaan caayaya oo midaan golo dhexe ku aadan idhaahdo waa awrkiraale la soo dirtay. Nin mas-uula oo murashaxi oo xisbiga cod ka doonaya wuu soo dhex fadhiistaa, diyaar baa loo ahaa. Asxaabtaydan fadhida iyo in kaloo maqaniba diyaar baa ahayd. Afkiisuu qof walba ku doontay Jamaal oo halkiisa uu ku weeraray inuu soo dhex fadhiisto yidhaa iga qabta. Haddii guddoomiye is hayaan, xaq wuxuu u lahaa mas-uuliyad inuu muujiyo, uu dhex yimaado yidhaha waarda iga qabta guddoomiyaha.
Haddaba waxa ayaan daraa iyadoo aanu ku jirno diiwaangelintii. Maanta waxaanu ku jirnaa waxa weeye diiwaangelintii gobolka Maroodijeex. Howlihii xisbiga kormeeraanu ku qorannay, muraaqibiin baa dalka ka jirta, dhaqaalaa baxaya, dhowr iyo 20,000 oo dollar baa ku baxay muraaqibiintii. Mee xaggay joogaan qoladan? Mee dhaqaalaha ayaa bixinaya? Dee xisbigaa sii bixiyey markii la waayey iyaga. Ma hayno, ma hayno ilaa imaka. Sidaa imikaba aanu laanan markaa horena u lahayn.
Xogayaha warfaafinta xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu sidoo kale daboolka ka qaaday in haba yaraatee aanu musharax u ahayn xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, isagoona cogsanaya qodobo ka mid ah xeerka xisbiga.
Shirweyne aan caadi ahayn muu dhicin. Haddaba Jamaal wuxuu dhaha musharaxnimadeeda baa la bahaleeyey. Kan waa xeerkii xisbiga aanu haynaa, kan waa xeerkii xisbiga. Xeerkii xisbiga iyo heshiiskiisu way wada socdeen. In mar wax laga wada bedelay hedoo shirweyne aan caadi ahayn golo dhexe dee ma bedelo xeerka xisbiga. Heshiiskana wuxuu gelayaa xeerka xisbiga. Wuxuu yidhi 100 iyo 100 baanu golaha dhexe ku heshiin. 100 iyo 100, boqolkiisii golaha dhexe mee? Halkan waxaa ku yaalla un 160kaygii ansixiyey. Waxay ahayd in shirweyne aan caadi ahayn la qabto oo heshiiskaa lagu ansixiyey. Heshiiskiina maanaan qaban ilaa imaka. Sidaa daraaddeed mar haddaan heshiiskii aanu kula heshiinaynay shirweynaha aanaan qaban, waa waxba kama jiraan musharaxnimadiisu.
Cabdiqani Salaf ayaa sidoo kale dul istaagay erayo kulida gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ka soo yeedhay Xuseen Xasan Badmaax oo hore gudoomiyuhu shaaciyey xilkii uu ka hayay xisbiga UCID uu ka qaaday.
Haddaba Xuseen Xasan Badmaax oo ninkii noogu daada weynaayey inuu maanta intuu TV-ga la soo fadhiisto cay iyo aflagaado aanu waxba ka xishoonin waa nasiib darro. Waxaan si xasuusinayaa Xuseen Xasan Badmaax, gurigaaga iyo jaarkaaga ayaa waxaa tahay kugu filan oo ku garanaya. Markii lagaa yaabay masaajidkaa lagaa soo ashkateeyey oo jameeco dhan baa kelidaa kugu soo baxday say adiga diinta wax kugu sheegto. Markaa adigoo jameeco dhan lagu dalbaday, dee ma odhan kartid Faysal Cali Waraabe waanad waxba ka gaadhaynin, diintuu ka baxay iyo waa diinlaawe. Waxaan leeyahay oo uu had iyo jeer halkan ka sheegaa ninka la yidhaha Xuseen Xasan, niman dhallinyaro ah oo uu Faysal wato uu lacag siiyo. Horta dhallinyaradu wax la isku caayo maaha, wax Ilaahay bixiyo waa wax ugu qiimaha badan leh. Annaga horta lacag lanama siiyo Faysal, lacag nama siiyo. Xisbigana waan wada leenahay, annagu Faysal uma shaqaynee, xisbigaan wada dhisanay oo golaha fulintaanu ku jiraa. Xisbigana wax lacag lagama qaatee tabaruc baa lagu bixiyaa oo annagaa tabaruc ku bixinaa. Adigu laakiinse waxaan leeyahay markaad saa u hadlayseed leedahay namaa wax qaataa, cidda wax qaadatay waa adiga. Damiirkaaga iyo dadnimadaadii waxaad siisatay gaadhigu Jamaal Cali Xuseen ku siiyey ee lambarkiisu yahay intaa, adigoo nin weyna Oo 30 sano qurbaha ku maqnaa oo carruurtaada kii ugu yaraa jaamacad ka baxay uu shaqeeyo ayaa gaadhi yaroo 1500 ka yar lagugu iibsaday damiirkaagii. Saad inan yaroo dhali karto aad u hadlaysaa ood weliba intaad TV-ga soo istaaga waxba ma taraysidee aad cay la soo fadhiisanaysaa adigoo ku diraaya xisbigii Jamaal.
Weedhahani ka soo yidhay saraakiishan sarsare ee ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa kusoo beegmayay xilli maalintii shalay ahayd warbaahinta maryeed saraakiil kale oo ka tirsan isla xisbigan UCID ereye kulida guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo sidoo kale qodobo ay ku tilmaameen in si sharciga ka baxsan guddoomiyuhu isticmaalay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.